Ugu horreyntii, Cabdiraxmaan Cadow, waxaad moodaa maaragtay in caabuqa COVID-19 wadamada qaar ayaa waxaa la sheegayaa nooc cusub ayaa soo galay ama strain cusub ayaa soo galay. Strainkaas maaragtay markii hore wuxuu ku faafay koonfurta maaragtay koonfurta Africa, South Africa ayuu ku faafay. Haatana waxaad moodaa maaragtay wadanka Tanzania inuu maaragtay dhib weyn ayaa ka jira COVID-19, oo runtii dad badan oo magac iyo maamuus dalkaasi ku lahaa oo maaragtay xilal kala duwan soo hayay ayaa u dhintay cudurkan COVID-19. Waxaad moodaa madaxweynaha dalkaasi John Pombe Magufuli ayaa aad iyo aad loo dacaayadaynaya mowqafkii uu markii hore ka qaatay COVID-19 iyo xaaladda dhabta hadeertan sidee tahay. Marka haddii aan u wareegno wadankii, waxaad moodaa maaragtay in ay jiraan warar ku aadan in cudurkii uu cirka isku shareerayo, oo maaragtay markii ugu horeysay yani Kenya markii ay qaadanaysay precautionska ama xakameynta isu socodka, bahalkan maaragtay afduubka la xiranayay iyo gacmaha in la dhaqdo. Marka sii wad, soo wad guud ahaan xaaladda Soomaaliya maanta markii loo fiiriyo cudurkan COVID-19, maxaa ku tilmaami kartaa, inkastoo aanin dhakhtar ahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada umahadsan tahay, Cabdi Axmed. Mar kale waxaan rabaa fursaddan in uga faa'iidaysto horta inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, oo magaalada Muqdisho ku dhintay, la geeyey Beledweyne, isla markaasna Halgan lagu aasay. Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo, Ilaahay ugaaska ha u naxariisto. Intaas kadib, arrinta COVID-19 ood maaragtay aad soo hadal qaaday, runtii waa arrin oo maaragtay oo aada khatar u ah, adduunka oo dhanna maaragtay saameyn ku yeelatay, dhaqaalihiisa saameyn ku yeelatay, isku socodkiisa saameyn ku yeelatay maaragtay. Marka Soomaaliya, saa hadda sheegtay, marka laga tago hadda cudurka hadda soo laba kacleeyey, khaasatan koonfurta Africa, Soomaaliya hadda aad ayaa dhib tiro badan uga jira. Intaan ka warqabo, maalin walba intaan aqaano oo dad aad maaragtay, qof kasta inkastoo muhiim yahay, haddana dadkii bulshada indheheeda ahay inay dad badan maalin walba ay dhimanayaan, waa arrin aan maaragtay marnaba aan la dhayalsan karin. Waa arrin jirta. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waa ka hadashay. Laakiin dhib kaleeto weynaa jira. Waxaad arkaysaa hadda Yurub Soomaali badan inay kasoo cararayso, khaasatan wadanka Ingiriiska ay soo galayaan Soomaaliya. Yani markay soo galaan kadib looma sameeyo, intan ka warqabo, lama go'doomiyo ama lama xayiro, dadkii ayaa lagu sii dhexdeeya. Marka dhibaatadaas aaday hadda Soomaaliya ugu jirtaa. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan maaragtay baaq aan u dirayaa dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, maaragtay bulshada kulligeed, in arrintaas maaragtay marnaba aan la dhayalsan oo maaragtay face maskii la qaato, isku imaadyada la yareeyo, sanitationka la badiyo, in maaragtay dadka dalka soo galaya in maaragtay lagu baaro airportka ruuxooda, haddii inta oo la helayo resultgoodana in lagu haayo meelo loogu talagalay oo lagu xanibo. Arrinta waxaad umalaysaa hadda faraha inay kasii baxayso oo aad maaragtay, khaasatan magaalada Muqdisho iyo magaalada hareeraheeda. Waxaa hadda la hadalaya, weliba waxaan arkaya baaritaan ama warbixin lasoo saaray, waa tiradii ugu badneed sidii COVID-19 uu bilowday ayaa maaragtay hal maalin la helay, taasoo ku tusinaysa xaddiga ama maaragtay intuu gaarsiisan yahay waxyeelada COVID-19 uu leeyahay. Marka waxaan ugu baaqayaa arrintaas in la dhayalsanin, qof kasta inuu isxilqaamo, wacyigelinta wasaaradda caafimaadka in la dhegeysto, dhakhaatiirta iyo maaragtay kalkaliyaalka caafimaadka in la dhegeysto, dowlad goboleedyada iyo gobonatoorayaalka iyo guddoomiyaalka degmada dhammaan inay wacyigelin dadka loo sameeyo oo arrintaas maaragtay si weyn looga hortago. Intaasaan soo jeedinaya.
Cabdiraxmaan Cadow, waxaad ka dhawaajisay, waxaa isticmaashay kelmadda in la dhayalsanin laba jeer camal intaad su-aashan aad ka jawaabaysay xaaladda ku saabsan COVID-19. Intaanan weli usoo gudbin arrimaha siyaasadeed iyo heshiiskii Jimcihii dhacay, maxaa keenay in maaragtay xubnaha mucaaradka ay siyaasadeeyaan dadaalka dowladda ku aadan la tacaalidda cudurka COVID-19?
Runtii aniga sida ila tahay, dowladdu waxaa jira mararka qaar kelmad xaq ah laakiin baadil loola jeedo. Waxaan ula jeedaa marka arrinta COVID-19 wax la dhayalsan karo maaha. Dowladduna tilaabo kasta inay qaado oo dadka iyo dalkaba lagu badbaadin karo, cid kastay dan ugu jirtaa, xataa nimanka hadda mucaaradka aad ku sheegtay dan ugu jirtaa. Laakiin cudurka hore uu jiray, dhimashada hore u jirtay, way socotay. Laakiin maxaa isku soo aadiyey maalintii mudaharaadka la qabanayay oo lagu dhawaaqay in la qabto iyo in la yiraahdo waa la xanibay, iyadoo ka hor dhibaatadan ay jirtay, dowladduna ay gacan bidxaynayso oo tilaabo weyn oo maaragtay ay qaaday aysan muuqan? Marka waxaan u malaynayaa dowladdu xaqay ku hadashay, laakiin xaq oo maaragtay ay meesha ay ku soo aadisay la dhihi karo baadil wey.
Cabdiraxmaan Cadow, horta jimcihii in heshiiskii dhexmaray dowladda iyo mucaaradka, adigu Cabdiraxmaan ahaan iyo xisbigaaga Daldhis sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa laba arrin. Waxaan u arkaa dab shidnaay oo maaragtay oo laisku dayay in la damiyey. Aniga lama ahan dabkii hadda in toos loo damiyey.
Waa la isku dayay.
Waa la isku dayay. Waa la isku dayay. Waxaan ula jeedaa yani intuu gaari doono heshiiska la gaaray oo miro dhal noqon doono, aniga shaki tiro badan baan ka qabaa. Waayo qodobada, if you read between the lines, waxaad arkaysaa waxyaaba tiro badan oo maaragtay oon looga baaqsaday oon mudaharaadkii jimcihii dhici lahay.
Ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaayoo kaleeto, waxaa la yidhi 19-kii wixii dhacay maaragtay hala baaro. Dowladda aad ma qaadanin, mucaaradkuna aad ma qaadan. Marka waxaa weeye guddiga loo saaray labada dhinac.
Laakiin dowladda way raali bixisay.
Maya, de wixii dhacay waa ka xunaa la yidhi, laakiin waxaan samaynay waa ka xunnahay ma garat. Wax laga sugaya taasay ahayd. Yani waxaa meesha ka dhacay meel inay fuulaan waa ama waa inay mucaaradka ay fuulaan oo maaragtay dadka dhintay iyo dhaqaalaha burburay iyo dadka dhaawaca justification wax saxa inay helaan waa reason saxa oo loo dhibaateey in la helo waa. Marka dowladdu waa inay qaadato ama qolada kaleeto inay qaadato, laakiin yani 50-50, anigana ima jirto, adigana kuma jirto. Who is who? Ma adiga ku jirtaa Nairobi maatan samayso? Waa maya, moogtahay. Marka taas waxay aan u arkayay maaragtay arrin oon meeshay lahayd aan la dhigin. Midda labaad oo ah, waxaa la yiri mudaharaad waa la qaban doonaa, dowladda iyo mucaaradka waa lasoo abaabuli doonaa. Taas ruuxeeda waa tafsiiray u baahan tahay. Qolo maaragtay laga eed sheeganayo oo lagu mudaharaadayo inay tiraahdo mudaharaadkii anigaa wax ka qaban qaabinaya oo
Dee anaa wax ka qaban qaabinaya amay tahay amnigeeda anaa sugaya?
Maya, guddiga loo saaray ruuxiisa wuxuu soo maaragtay mudaharaadka qaban qaabinaya. Marka dowladdu mudaharaadkii qayb ka tahay, marka yaa laga eed sheeganaya wey waa kow oo maaragtay oo laga eed sheeganaya. Waxyaabaha kaleeto laisku qaban doono sida ii muuqato waxaa ka mid a marka mudaharaadkaas la qaban qaabinayo boorara la qori doonaa. Boorarkaas waxaa laga yaabaa inay qolooyinka mucaaradka ay rabaan inay wax ku qortaan, qoladan dowladdan ay leedahay maya, saan maaha, sawirkan saan ma yeeli kartaan, halkudhigyadan waa bedelaysaan intay ka dhacdo. Marka markaan kuleeyahay dabka waa laisku dayey in la damiyo, dabka in la damiyo waa laisku dayey, laakiin lama baktiinin.
Aan kaa dhexgala.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.